Maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa ka warbixiyey 450 haween ah oo uu maamulka siiyey waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah, kuwaasi oo aan helin waxbarashada aasaasiga. Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka warbixiyey waxbarashada bilaashka ee uu siiyey maamulka iskuulka Raage Ugaas.
Magacaygu waa Shariif Aadan Xasan. Waxaa bartaa Soomaaliga laba maado.
Maasha Allah.
Waxaa iskuulka soo galnaa 7 saac. Waxaa ka baxnaa 10 saac. Waxbarashada lacag mana ka qaado. Lacag la'aan ku dhiganaa. Macallimiinta inta joogaan way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Arday wanaagsanna waa nahay.
Maasha Allah.
Magacayga waa Ifraax Maxamed Cumar. Waxaan dhigtaa dugsiga Raage Ugaas. Waxaan ka bartaa Soomaaliga, xisaabta. Maasha Allah, macallimiin wanaagsan ayaa joogto. Waxaan imaanaa 7 saac, waxaan ka baxnaa 10 saac. Maasha Allah, waa fara baranaa hadda.
Macallin Cabdirasaaq Cabdinuur ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada ay siiyeen haweenkan Soomaaliyeed.
Iskuulka waa iskuulka Raage Ugaas. Ardaydan waa arday waaweyn oo macnaha guryaha joogay oo gabdha ah oo ay noqotay in waxbarashada looga faa'iideeyo. Waxay yihiin waa 10 galaas, 5 galaas oo shanta hadda galaas ee muuqata ah iyo 5 galaas oo kaleeto oo waqtiga waqti ka duwan soo gasha. Labada dhinacba marka galaas walbaana waa 45 ardaya fadhisa, galaas walbaana macallin gaara uu leeyahay. Marka waa sida waxbarashadoodu waqti badan aan gelin annaka macallimiin haddaan nahay. Sidoo kale ayakana waa arday aada u wanaagsan oo fiican oo waxbarashada jecel oo ku dadaala oo yimaada u heelan inay waxbartaana raba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii ay soo gudbaan oo ay waxbarashada intii barata ay soo gudubto ee heer soo gaadhaa inay insha Allah buritoole ayakana sidaan oo kaleeta ay ummadda iyo dadka mujtamaca Soomaaliyeed ay wax tiri doonaan. Ilaan Soomaalida hore waxay u tiri gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Maadaama gabar waxbaratay ay bulsho waxbarata tahay, ilmaheeda wax u baranaysaa, gurigeeda wax u baranaysaa, hooyadeeda iyo aabaheeda wax u baranaysaa, mujtamaca wax u baranaysaa, nafteedana waxbay u baranaysaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa marka guule inaan ka gaarno. Waxbarashadu waxay soo galaan xiisadaha 7 saac, waxayna ka baxaan 10 saac. Sidaa ay tahay waxa ay dhigtaan maadooyin 5 maado ah, Soomaaliga iyo xisaabta oo aan ku bilowno ardayda bilowga ah oo marka horeba la baro maadaama luqadii afka ay tahay af Soomaaliga, iyo xisaabta oo ay tahay marka koobaad in ardayga la baro. Labadaas ay dhigtaan. Labadaas marka ay kasoo gudbaan waxaa loogu daraa kadib caafimaadkii, maado ganacsi la yidhaahdo, sida hadday noqon lahayd barashadii diinta qudheed oo aan ka baxsanayn oo maadada tarbiyada ah, maadooyinkaasaa loo dhigaa.
Buwaagta waxaa maalgeliya hay'ad ayaa maalgelisa, maamulkuna uu kala ogyahay. Wax dhibaato ah aan kala kulanna ma jiro dhankooda ah. Maasha Allah, wax lacagana lagama qaado ardaydaasi, si bilaasha wax loogu baraa. Buwaagtooda iyo qalimaantooda waxaa bixiso hay'adaa bixiso. Marka
Hay, iyaga wax caqabad ah?
wax caqabad oo dhankooda naga haysata ma jiro, annagana caqabad uma geysano. Maasha Allah, si wanaagsan wax noogu socdaan.
Ugu dambeyn, maxaa u soo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo haweenku ee aan waxbarasho helin sida dadkan oo kale si ay uga faa'iidaystaan?
Waxaan usoo jeedinaa in ay wax bartaan, sababtoo ah gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Tusaale ahaan, gabadhu haddii ay wax barto ay barato, waxay waxyaalo badan ayay waxbarashadaas ay ku samayn kartaa, hadday ahaato ganacsi, hadday ahaato gurigeeda hoolihii ay kaga baahnayd in calaashaan inay ciyaalkeeda ay wax barto ama walaalaheeda ay wax barto, ay wax gaarsiiso. Marka tusaale ahaan, haddii cunugu uu iskuul uu dhigto oo kale, hooyada aysan wax aqoonin, oo cunugu wuxuu u baahan yahay in markaasi daraasadii ay subaxdii lasoo siiyey ama casharadii lasoo siiyey in lagu celceliyo. Marka hooyada hadday wax barato, waxaa markaasi ay u gali kartaa booskii macalinimo. Macalinka koowaad waa hooyada, sababtoo ah waa barbaaryaha ubadka ee ummaddana ee soo saara, waa mashiinkii soo saari lahaa ummadda bini'aadanka. Waa maxaan ku rahdaa, hooyada ayaa ah waxa yacni bulshada wax barta. Marka aniga waxaan ku dadaalaynaa mar walba inay hooyada markaa ay ciyaalka ay soo saarto ama ay bulshada ay kobciso, si uu dalkeena uu horumar u gaaro. Barnaamijkan waxaan uga dan leenahay in uu dalkeena horumar gaaro oo wax soo saar uu yeeshto. Marka waxaan rabnaa marka sida ay dadkii hore ay aaminsanaayeen, gabar wax barata jikada ayay ku kooban tahay, hadday wax barato oo keliya jikada ayay ku koobnaanaysaa.
Yani dhinac aan jahligaas ama fikirkaas aan ka qaadno, aan ka saarno inay gabadhu ay wax qabato, ay mujtamac ay soo dhexgasho, oo bulshada ay soo dhexgasho, ay bulshada wax ka dhaadhici karto, ay waxna bari karto. Sidaas aan ugu dan leenahay, ganacsina ay samayn karto. Ujeedka ugu weyn aan ka leenahay waxay tahay inay gabadhu ay bulshada ay soo gasho oo ay ganacsi samayso, wax walba oo xirfadaas ay ku fiican tahay inay samayso. Waxaan danta kala leenahay waxay tahay in aan markaas aan waxbarashada sida xisaabaadka oo kale haddii ay ku fiicnaato, berta bulshada ay samaysato ganacsi, markaasi waxay horumari kartaa ganacsigeedii iyo xisaabaadkeeda deji kartaa.
Muddooyinkan ayaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas waxa uu waday dadaallo uu ku horumarinayo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.